Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Beljimka ay horkacayso safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowda Yurub, Ambasador Khadiija Cosoble Cali, ayaa maanta ka qayb galay nadiifinta guri weyn oo qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay bartamaha magaalada Bruxelles ee waddanka Beljimka. Dadkii dhallinyarada ahaa ee ka socday jaaliyadda iyo weliba odayaashii ayaa waxa ay bilaabeen in ay nadiifiyaan islamarkaasna ay geedjarid ku sameeyaan gurigan oo muddo dheer aan la degin. Dadkii ka hadlay goobtaasi islamarkaasna ka qayb qaadanaya nadiifinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa safaaraddii hore ee guriga Soomaaliya baan joognaa oo aan u nimid shaqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay dadka Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabso oo isugu yimid inay gurigooda iyo deegaankooda maaragtay wanaajistaan oo ay quruxsadaan oo ay maaragtay bilicdiisa iyo nidaamkiisa ka shaqeeyaan. Arrintaasaan maanta u nimid, aad iyo aad bay farax noogu tahay inaan ka qayb galno arrintan. Waxay kaloo farxad gaara ii gelinaysaa in safiiradeennii Khadiija Cosoble Cali ay sidoo kale ay joogto oo runtii shaqo wanaagsan ay halkaa ka wado oo aan ku faraxsannahay. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo Belgium jooga, waxaan ugu baaqayaa inay arrintan ay runtii ay gacan ka geystaan. Maanta dad badan baa yimid, inay ilaa berri yimaadaan iyo berri dambe iyo berri ku xigo.
Qabso bacad celinta Shalambood. Waxaan ka qayb gelinay crash program, waxaan ka qayb geli jirnay kanaalayaasha laga qodi jiray Shabeellaha Hoose iyo Afgooye gaar ahaan. Marka dad badan Soomaali waxay wax ku soo dhisteen iskaa wax u qabso.
Ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiso guriga oo dhirta ka jarto oo hagaajiso. Muddo badan kadib gurigaas hawshiisa waxaa noo fududeeyey in loo soo baxo safiiradda cusub Khadiijo Cosoble Cusmaan. Insha Allahu maanta waa maalin Sabtiya oo bishu 19 tahay. Waxaa iskugu yimid ummad badan oo Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabso uga shaqaynaysa guriga. Waxaana filaynaa berri iyo saa dambe labaduba in shaqadu soco doonto. Waxaana filayno gobollada in Soomaalidu ka timaado. Waxaan ku wargelinaynaa qof iskale guriga ma jiro, waa naga dhexeeya. Waxaan u shaqaynaynaa waa voluntary. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan oo kasoo qayb galaan oo xooggooda sadaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed baan u shaqaynaynaa. Guriga annagaa leh, cidi gaar uma laha. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka rajaynaynaa ummadda inay iskugu timaado oo ka shaqaysa gurigaas.
Ambasador Khadiija Cosoble Cali oo gabagabadii munaasabadan guriga lagu nadiifinaya islamarkaasna geedjaridda loogu samaynayay ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamadan Benelux iyo weliba Midowga Yurub inay ka qayb qaataan badbaadinta gurigan oo muddo dheer aan la degin islamarkaasna qashin uu buuxo. Sidoo kale ay ka qayb qaataan nadiifidda iyo weliba dhismaha. Waxayna sidoo kale ambasador ay sheegtay in loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya loo istaaga hantidan qaranka ah ee halkan ku baaba'ayso.
Maanta waxaan joognaa gurigii safaaradda ee Belgium, gurigii safiirka, kaasoo muddo 40 sano ku dhow iska xirnaa, maaragtay, aadna u dayacnaa, geedo badanna ay ka baxeen. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaa intaanu dhallinyara ay isugu timaado sidii loo nadiifi lahay gurigan, maadaama aan muddo la deganayn. Dhowr jeer waxaa laga saaray, sida la ii sheegay, dad iska soo degay hadda, laakiin xataa wixii iska soo degi jiray ma degi karaan. Dayacaadda ka muuqato, wuu wada jajabay. Intaa waxaa noo dheereed in ay xaafadda na soo dacweysay, ay gaareen ilaa heer ay dhahaan waa la wareegaynaa dhulkan, maxaa yeelay waa laga tegey, dhul la abandon gareeyo waayo. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, inaan nagalala wareegin. Waxyaabihii nagula xujeeyey waxaa ka mid ahaa in meesha maaragtay loo ciidamiyo oo qashinka iyo waxa iyo geedaha ka baxay laga bixiyo, compoundkana lasoo xiro. Waa ku guulaysanay, alxamdulilah, compoundkana waa xirnay. Maantana waxaan ku faraxsanahay intaanu qof in inta isugu timid nadaafadeeda laga qayb galay. Dhulkan iyo guriganba waxaa iskale Soomaaliya iskale, meel kastay joogto, dad gaara gooni uma laha. Waxaan u malaynaa in la gaday muddo 40 sano ka badan ka hor. Intaasna waa layska soo wada dhexlaaya. Waxaan rajaynaynaa asagoo intaan ka qurux badan in nagala dhaxlo oo maaragtay hanti Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexayso inay tahay. Intaanna waxaa isu keenay maanta in gurigan cid gaara aysan lahayn, laakiin guri Soomaaliyeed oo yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhimanna Soomaali badan oo u heelana jirto. Waa u mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay. Qaas ahaan maanta waxaa nala jooga reer maaragtay Belgium, laakiin Holland iyo dadka kale oo communityyaasha kale Soomaalida ah Iyagana waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Waxaan rajeynaynaa haddaan isu tagno waxaan samaysan karin ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya niyad fiican iyo in laysu xilqaamo. Hadda saaka meeshaa ugu nimid ma taagnin, aad iyo aad uga qorxoon yahay. Meelaan is arkayno ama aan guriga soo geli karnaan joognaa. Awal lama soo geli karin, xataa albaabkiisa lama soo dhaafi karin. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhallinyaradan iyo in kaleoo ka badan oo Soomaaliyeedna maalinta ay howshiisa dhammaato inaan annagu maaragtay ku dabaaldegayno aan isugu nimaadno. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad kulligiin inta nala shaqaysay, inta kaleba waa idin mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Bruxelles, waddanka Beljimka.